Suu waddankeena u burburay? What happened? Calaykum salaam baayo. Haddaba raashin ha isku keenin. Gabdhihii kaa horeeya meeshaan se wax usoo gadgadaya waa ujeedaa. Anaa sadaqa dhiibi rabo. Caawa wax meelaha socsocda haddaa hela, anaa waxay cunaa sii rabo. Insha Allah baayo. Haya baay. Sax waa baay, ha oyna baay. Wallaahi ani emotional le noqday, ha oynin.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Gabadhan aad muuqaalka hordhaca kusoo aragteen waxa ay darbijiif ku tahay Stockholm, sidoo kalena waxa ay ka mid tahay hooyooyinka ku dayacan qurbaha. Waxaa rabaa barnaamijkeeda oo dhammaystiran halkan kugula wadaago, sidoo kalena aan kula wadaago xogta rasmiga ah ee ka dambaysa hooyadan darbijiifka ka dhigtay. Waxaan ka codsanaya hadday tahay marka ugu horreysay, fadlan nagu soo bir. Haddaa hore inoola joogtana, aad aynu kugu mahadcelina. Iga sii laagara muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Hooyadan waxa weeye hooyo ilma dhashay, sidoo kalena dad badan ay ku dhegan yihiin, sidoo kalena Sheekh Xuseen oo aad culimmada Soomaaliyeed ka mid ahna uu ugu dhegay gabadhan, uu wax badan ka hadlay. Waxaan rabaa muuqaalkeeda iyo arrinteeda inaan kula wadaago. Ha iga degdegin. Gabadhan waxay ku nooshahay dalka Stockholm. Sidoo kale waxay sheegtay in ilmaheedii laga qaatay, in xabsiga la dhigay, in muddo 3 sano ah marba meelba meel nolosha meelba meesha kasii xun tahay la geynayay. Ugu dambeynna hadda waxa ay taagan tahay cadaalad ayaan rabaa oo la ima xiri karo. Reer Stockholm waxaa keliya ku caawin karaa waxay noqotay in ay raashin u geeyaan, laakiin waa ay ka xishoon waayeen oo hooyadan guri ayay dejin waayeen. Waxaan rabaa inaan muuqaalkeeda kula wadaago. Ha iga dheeraan, ha degdegin. Commentiga aragtidaada.
Suu waddankeena u burburay? What happened? Calaykum salaam baayo. Haddaba raashin ha isku keenin. Gabdhihii kaa horeeya meeshaan se wax usoo gadgadaya waa ujeedaa. Anaa sadaqa dhiibi rabo. Caawa wax meelaha socsocda haddaa hela, anaa waxay cunaa sii rabo. Insha Allah baay. Haya baay. Sax waa baay, ha oyna baay. Wallaahi ani emotional le noqday, ha oynin. Problem dhan ma qabi, wallaahi problem ma qabi. Ha oynin abaayo, ha oynin abaayo. Insha Allah waa dhib dhaama abaayo. Yariiska ila cunuga yariiska yunu arkin ilintaada. Habar yar, kaale kaale, khubilaada ku siinaa. May, wallaahi weligeed yaa la heli. Ha ka darto, cirkan ha soo taabato. 6 sano soo maaha wax ilmeyga laga haysto. 3 sano cunugteeda saqiirkaa ma arkin. Isug isug harta aboowe. Xabsi hadday tahay beenaa liiga sheegay, ani xabsiyaa liigeeyey. Soo fahant maa? Ilaahay wuxuu igu badbaadiyey wiilka abukaataha ii ahay amintid ahay. Soo xafanti ma aha? Cidiyaheedu yidhi ruweydo in laga gardaran yahay oysan wax dilin, cidiyaheeda caddeen wahay yidhi, waxay u xiran tahayna waa gardarro. Soo fahant maa? Ilaahay muxuu igu bixiyey? Cidiyahaygaa sawirka laga qaaday uu Ilaahay igu bixiyey. Hadday ahaan lahayd in lay silciyo, silic adduunyo waa soo maray. 3 sano Stockholm alkuliistayaalla la ii geynaya iyo meelba meeshay ka xuntaa la ii dejinaya. Okay walaalkay, hadda markaa idhegeyso, idhegeyso. Halkaas aan jiifo anee xal u arko, cidniyaas igu soo faragashanin. Soo fatmaa? Anaa xal kale soo waayey oo halkaas xal ka dhigtay. Waa la waayey abukaato. Wiilka ani xabsiga iga soo saaray muxuu yidhi? Dadkan ilmahaaga markaaga fujin kariyo dhahay, haddaada cijiyaha aysan kuu dheeraan lahaynna booliisku isug. Cijiyaha waa ii dheerdheeraayeen markaas, cijiya ilaa intaas la egaan qabay, dhaadheer ma ahayn, laakiin intaas camal aad. Wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu nagu fakiyo dhahay inaad cijiyaha iska jarin. Haddaa cijiyaha iska jari lahayd dhahay, booliiska wuxuu ku geen lahaa god dembiya qoorta lagu gelin lahaa, 2 sanaan lagu xiri lahaa dhahay, laakiin Ilaahaana badbaadiyey. Kiiska ilmahaagana waxba lagama qaban karo dhahay. Anaa u geeyay USB ga. Maxaa dhacaan ku dhahay? Haddii adiga kiiskaaga wax laga qabto dhaar weydo oo inta qaladee lagaa galay la qirto, waddanka dhanaa halaagmaya. Okay, ciddan maaragtay Romaaniyiinta markay soo baxeen kiiskooda waxbaa laga qabtay ilmihii Romaaniyiinta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax yar waa baxaa, musqulaa raadsanaa, meelaa kusoo weyse qaataa raadsanaa. Biidni illaahi caza wajal waa soo weysaysanaa. Weyse qaadka cishaha iyo maaragtay maqribka iyo salaada subaxa hadda soo weysaysanaya. Marka McDonaldka xagga ku yaalo 10 karoon musqushiisa tahay aadaya. Marka saasa ogaanaysa Soomaaliya, musqulaha raadsanaa, waa soo noqonaa kolabkaan. Adi niye intaa fadhiyaa haddana maantana inaa musqul raadisid waayo.
Musqushaa liiga xiraa, weyseqaadkii adduunka dhana isku xayiran. Wallaahi musqulaha rakiis hadee meelaha nooga sameyn lahayn. Wallaahi insha Allah kheyray noqonaysaa, walaalayaal, biidni illah caza wajal kheyray noqonaysaa. Hadda marka xagga musqulu doonana, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Musqushaasaa wareer igu hayso, ma ogiya jiifka iyo yacni meeshaan fadhigeeda, it's okay, no problem. Musqushaas laa wareer igu hayso. Qof salaad tukanayana haddaa taa waa wareer kale, ma ogido. Wallaahi insha Allah kheyray noqonaysaa. Iisoo duceeya, anuu idiisoo duceynayaa. Walaashin waaye oo ku dhiban Stockholm staden. Soo ma jeediin? 6 sano oo ciqaaba waddankan ku jirnaa, 6 sano oo ciqaabtaasaa ku jira, laakiin insha Allah kulli shay dhammaaday leeyihiin, wax walba dhammaaday leeyihiin. Saarki doonaa. Maca asalaama. Lacala haddaa imaadiin oo iweysiin way kacdaha isdhihina. I'm coming back kolka niya waa joogaa. Haddana musqushaas le weyse qaadkaasi waxaas u baxa niya meesha lagu gaaray intaa fadhiyaa, saasa u ogaanaysiin. Okay, bye bye. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan idinka codsanaa inaa akoonkan igala socotiin. Caawa halkaasaa ku baryaya insha Allah. Maca asalaama. Caawa halkaasaa ku baryaya insha Allah biidni illah caza wajal. Waxaa hadda ka bilowday chapter cusub aa noo bilowday, chapterka jidjiifnimada ee Stockholm. Chapterkaasaa noo bilowday caawa. Waxay ka bilowdo caawayna ka bilaabatay, soo ma jeedaan? Marka waxaa rabaa inaan live meeshaan kasoo galo hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Walaalayaal, waa idin baryaa, follow iisoo dhaha akoonkan, ii kala kiciya. Waa walaashiin Umu Yacquub oo bas idinka rabto inaad soo follow gareysaan. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaaya meeshaa fadhiya ma jeedeen? Luuqaasaa fadhiya, salaadaan ku tukanaya, salaadan ku tukanaya. Marka meeshaas waxaa dhacday wiil Soomaaliya tagsiilaa ii imaaday. Cabbaaru meesha iigu sheekeeyey. Wuxuu yidhi wiilasha tagsiilayaasha ah oo dhan meeshan kor ka shaqaynaya Soomaali waayo. Haddaa soo noqday, ma jeedino? Wuxuu yidhi maqaayada halkaasaa furanay, weysaqaad iyo casho iyo waxaa rabtabana keen. Waa baxne, tagsiguu igu qaaday, maqaayad halkaasuu igeeyey. Maqaayadiiyaan kasoo weysaystay, adduunya oo dhan kaaliska arag, lacagna wuu isiiyey, wuu baxay wiilka. Hadda hal midaa jirto: Soomaalidu beenta way sheegtaa, kuma maxay dhahnaa, Soomaali been way sheegtaa laakiin kuma maahmaahdo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninaan Soomaali ka dhalan hee baa ciishooda. Warabbul carshi alcadiim, shalay ilaa caawa lama waxaan guri la-aanta oo jidadka saas u joogo, saasaa korkeyga loo taagan yahay, waa la xuumaa. Caawa wiilaa meeshaan isku dagaalna, qob qoortaa isku galna. Wuxuu yidhi, dhegeyso walaaley, hadday noqoto xaq minallaahi anaaba mas-uulkaa ah. Waana runtiis. Shariica diin islaamiya gabadha muslimadda raggeeda ka mas-uula haddaysan aabaheed iyo adeerkeeda agagaar ka dhoweyn. Waa talaad. Wuxuu yidhi dhalasho hadday noqotana anaa kaa mas-uula, halkaasaad ka soo kacaysa waa raacaysaa. Arrinkii oo dhan aan fahansiiyey. Marka waxaan ku uri walaal, anuu dulmi baan tirsanayaa, dulmi weyn baa weliba tirsanaya. Wiilkayga xabsi ku jira, gabadhayda yarteed warkeed ma hayo, adduunya o dhan la iskugu kay cariiriyey, meel uraysaa la dejiyey. Adoo gabar baa halkaa fadhidan baa lagu yiri, xataa sheekadayda miyaad la socotaa? Adoo meesha layga soo saaray wixii oo dhan iyo wixii oo dhan aan tusay. Wiilka isagoo qanacsan u baxay. Marka dambe isagoo hee qanacsan buu baxay. Albaab kale kumayna furin buu yiri, aan ahayn inaa halkaas keligaas ka seexato. Majeedin ayaga albaabadii oo dhan iga soo xiray. Alla bacdaas tii waxaa hadaayay gabdhaha cuntada iigu keeneen waa la gacan gale ayaa liisoo ganaaxi tan xatee teedii waa so alaabteydii waa toosaa halkaas roos gabadhii salaada cisho tukaday. Kaala iska arag, iskuulkay toos toosan tahay. Salaada subaxna ilaa hadda ma tukan, waa iga cadaanaysaa. Ayuu wiilkaas ii yimid oo qaaday. Soomaali nimaan ka dhalanin baa hee dhib qabaa.
Soomaalinimaan ka dhalanin baa hee ciishooda. Aad iyo aad walaha ugu faraxsanahay sida ay dadku ay maaragtay iila duubmeen, laakiin cilad meeshan waxaasoo dhan ka weynaataa la walaalayaal. Saa idiin sheegaba, ama qaaraan in la ii aruuriyo uma baahni, in wax la isiiyo uma baahni. Dhibaatada i haysataa ka weyn. Xoolo la isiiyo anigu qulubteedu kuma qaboobayso. Meeshaad aragteena ureysay oo naftu i haysay oo gaangistarada ismindiyeynaya aan la deganaa ayaa aayartoo dhalatay subax laga soo saaray. Walaa jaakeedkan wuu cusub yahay. Waxa saas u galay waa oomo. Ha isdhiina gabadha maxaa ka qaldan. Jaakeedkan isagiyaaba daruuf ii jilaay, wallaahi daruuf caadi uu jiloyaa jaakeedkayga, daruuf isaga gooni uu jiloyaa. Saan yeelaa talow? Hadda meeshaasaan fadhiisanaa, salaad subaxaan kusoo tukanaa, waa soo noqonaa, intaa seexanaa. Waa inta hadda dhallinyaraa saas u marmarayso, waa isahwinayaan. Hadda afar wiiloo Swedisha calamadii maaragtay cidihii la yiri wax lagama sheegi karo, ujeedin calamadoodii halkaas ku xirxirnaya googooyeen. Waa Swedish sanling u fiirinaya. Afaray kusoo galeen hooggugugugu jävla jävla intay dheenay calamadii dhan googooyeenay baxeen. Soo marka hadda hadday rabaan soo galayaan haddana wagagagaf. Ani wax iima dhimaan, waxna iguma darsadaan. Calankaasay dagaal kula jiraan. Dee iyagiyo calanku ha is cayrsadaan, wax iga galaa iska yara. Laakiin aniga way isahwinayaan. Bahaladan yaryar waxay ku socdaan mootooyinka yaryarka ee dhurrug ahay ku socdaan. Korkaanay hadda aadeen, waa soo noqonayan hadday rabaan. Soo marka salaadda intaan tukanaya waxaan rabaa inaan luuqaas ku tukado, kabacdina aan booskayga oo janaariga ahay aan ku soo noqdo. Subaxiina markaa soo kaca, ayarta dhalatay dididididi kolokan quwi otta waa soo kacaa, qayla bilaabanayso. Kabacdiyaan kacaa, meelahaasaas ka soo soconaa biidni illaah caza wajal. Musqusha 10-ka koronan gala, waa kasii baxa, kaafeeyaan gadana, waa sii soconaa. Markaas magaaladeyda Ilaahay baan galayaa. Waryaa deenigu leh, magaalka Ilaahay baan galayaa. Waa kaasaade, khayr baan idiin rajaynaya walaalayaal. Waa nabad qabaa. Muhiimadda videoga waxaa waaye anigu waa nabad qabaa, hurda laakiin waxay ii haysaa maxaa kaa galay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaalayaal.